Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo walaaca iyo digniino kaga muujiyey xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha waddanka. Iskaashiga hogaamiyayaasha Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, wuxuu muhiim u yahay xaqiijinta in dalku uu si deg deg ah usoo gabagabeeyo hanaanka doorashada socota, ayuu yiri Blinken. Muranka hadda u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble wuxuu halis ku yahay in uu adkeeyo hanaanka, wuxuuna u baahan yahay in la xaliyo si deg deg ah nabadda. Blinken ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay soo dhaweyneyso ballanqaadka labada mas-uul ee ku aadan hanaanka doorashada, hase yeeshee ay ku kalsoon tahay in doorashada ay marwarba dhowr bilood dib u dhacday aysan jadwalkeeda mar kale dib ugu dhicin. Dib u dhaca kale oo dheeri ah wuxuu sare u qaadayaa suurtagalnimada rabshado, wuxuuna fursadda siinayaa Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah ee raadinaya in ay dalka ka abuuraan xasilooni darro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa uu ugu dambeyntii uu ugu digay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay soo saaraan warqado xasaradaha abuuri kara, dalkana gelin kara qalqal amni iyo mid siyaasadeed. Doorashooyinka oo deg deg loo soo gabagabeeyo waxa ay gacan ka geysan doonaan horumarinta ajandaha ka hortagga argagixisada Soomaaliya, waxayna dowladda xigta siin doonaan fursadda ay waxa ugu qabato baahida shacabka Soomaaliyeed. Muhiimadda Soomaalidu waa muwaadiniinta Soomaaliyeed, ma mudna wax intaasi ka yar, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida aadka ula socda khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dhexeeya, iyagoo dhowr jeer horey ah digniin usoo jeediyey labada xafiis.